Hala soo dhawaado. Maanta Muqdisho waxbaa ka taagan, waxbaa ka taagan. Waxa weeye odaygii Farmaajo ahaa waa laga naxsaday baa oran karnaa. Meel aanu ka filayn bay dhac kaga dhacday. De siyaasaddaa le, siyaasaddu waa de siyaasadi maxay tahay? Waa dibindaabyo, waa intaa koyn laysu dhigo weeye. Isaga laftigiisu dee bahasha inuu caqli ku daro weeye, inuu dadka shaqaale u arko isaga uu keensaday oo isaga shaqaynaya ma aha, looma baahna. Sidaa la socotaan, maanta ra-iisul wasaaraha, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in doorashadii ay xilligeedii ku dhacdo. Madaxweynuhu arrintaas war-saxaafadeed deg deg uu soo saaray, uu leeyahay arrintaa waa aqbalay waana ayiday go-aanka golaha wasiirada, inkastuu qodobo aan halka ka xusi doono uu ku lifaaqay. Ha la sii sheergareeyo. Caawa habeenadii aanan afka furan jirin warkaygu, caawa habeenadu lacagta ahaa weye, waa habeenada aan wax kala faa'iidi jirna weye. Sheertu habeenadii sanka layska gelin jiray ma aha, barye maaha caawa sheertu. Warkayga haddaa u baahan tahay sii sheergaray baan leeyahay. Marka arrintaasaan caawa qaadaa dhigaynaa. Waxaan idiin sidaa oo idiin hayaa xog xaami ah oo kulul, sidoo kale war baan idiin sidaa iyo falanqeyn yar aynu gelayno arrintii maanta ra-iisul wasaaruhu uu go'aamiyey. Arrintaa ra-iisul wasaaruhu keligiisa ku ahayd, go-aankaa isagaa qaatay, golihiisa wasiirada la yimi oo ay ku ayideen. Farmaajo uma soo dhiibin, beel caalam uma soo dhiibin, cid kale uma soo dhiibin. Waa markaan anu xogta raadiyey oo qaar ka mida golaha wasiirada la hadlay, oo saraakiil la hadlay, oo xildhibaano la hadlay, oo dad xoogaala la hadlay. Ra-iisul wasaare Khayre isagaa go-aankaa qaatay. Laba arrimood buu u qaatay, waa soo sheegi doonaa arrimuhu u qaatay. Madaxweyne Farmaajo isla markiiba go-aankii waa ayiday. Muxuu marka madaxweynuhu u ayiday? Madaxweynuhu dad badan baa waxay u qaateen inuu madaxweynuhu waxa kan la ogaa oo war-saxaafadeedka maxaa ku yidhahdayey uu sidaa ula soo degdegay. Madaxweynaha waa laga naxsaday. Madaxweynaha wuxuu arkay in daad qaaday buu arkay. Marka haddii daad ku qaado, biyuhu dhinacay u socdaan baa la isu tuuraa ee biyaha mawjadda waxa weye wejiga lagama horgeeyo. Marka madaxweynuhu ikhyaar aan ahayn inuu aqbalo waa waaye. Wuxuu is yidhi hadda haddaad ka aamustid waxaa loo fahmayaa inaa arrintan ka xun tahay, mucaaradkii baa fursad kugu helaya, dadkii shacabka ahaa ee ku taageersanaa ee adiga iyo Khayre kutladaa nabadiyo nolol yaa si kumbuleeta madaxa ugu sitay baa niyad jabaya. Marka odag waa istaad raaciyey. Laakiin war-saxaafadeedka qodob buu ku xusay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi doorashada waan aqbalay inay xilligeedii dhacdo, go-aanka golaha wasiiradana waan ayidsanahay, laakiinse waa inay u dhacdo sida uu qabo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinku muxuu qabaa? Sharciga doorashooyinku wuxuu qabaa in doorashadu ay noqoto one man one vote, hal cod iyo hal qof buu qabaa. Marka hal cod iyo hal qof doorashadu ha noqoto, xilligeediina ha ku dhacdo, ma laysqabadsiin karaa? Maya, laysma qabadsiin karo. Waa la socoteen guddiga doorashooyinku baarlamaanka hortageen, waxay yidhaahdeen si aan doorashada u qabanno ugu yaraan sanad iyo 8 bilood baan u baahannahay. Marka dee isma raaci karto doorashada xilligeedii hala qabto iyo one man iyo one vote, isma geli karto. Marka madaxweynaha waxa weeye waxa taasna dee uu ka tanaasuli doonaa mar hadduu aqbalay doorashada in xilligeedii la qabto. Madaxweynuhu one man iyo one vote muxuu u doonayaa? Madaxweynuhu baarlamaankii shalay laga doortay, hoolkii, sanduuqii, sanduuqa wuxuu ogyahay inaan la musuq maasuqi karin. Labadaa 105-ta xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 50-ka aqalka sare ah, Sheikh iyo Shariif waa loo jeedaa. Hebel waa codeeyey, sanduuq buu ku ridayaa, waa laga soo saaray. Wax musuq maasuqa oo halkaa la gelin kara ma jirto. Madaxweynuhu waa inuu sida Xasan Sheikh iyo sidaa inuu nasiibsado, halkaa soo fadhiyo, haddii dubahaasi ku dhaco dhig, sida Xasan Sheikhna uu iska huleelo, sidii Sheekh Shariif hadduu ku dhaco dhig uu iska huleelo. Laakiin markay tahay one man one vote, laba faa'iida isaga ugu jirta. One man one vote laba faa'iida ugu jirta. Tan koowaad waxa weeye madaxweynaha waa u qireynaa shacbiyad fiican buu leeyahay, inkastoo la buunbuuniyo oo dad badan ay ugu sheekeeyaan dadkoo dhan baa ku ogol. Shacbiyadda wuxuu ku leeyahayna keligii maaha e, dee xukuumadda uu ka maxaa ku rahda hogaamiyo oo Khayre leh oo shaydaan kale leh oo Shiino Cule xataa taageeraha u yahay, nabad iyo nolol baa la iska taageeraa. Marka madaxweynuhu shacbiyad fiican buu haystaa, wuxuu isleeyahay haddii sanduuqaa lasoo dhigo waa lagugu shubi karaa. Tan labaad, faa'iidada labaad waxa weeye dee Africa doorashadeeda yaa ku shubasho lagama waayo. Ya meeshii Jawhar ahayd baan sanduuqyo geeyey, ku shub. Ya Muuse Bixi xaaladiisa cidho xoogaa oo kaga shubta moogtahay. Odinga siduu u galay, ninkii la oran jiray, waxaan wadaa ninkii la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, Odinga sidaa u galay kaga afrog.
Sidee u galay ninkii la oran jiray Robert Mugabe, odaygii Zimbabwe ka baxay, 40 sano madaxweyne ahaa, maalin walba doorashu qaban jiray, laakiin Africa ku gaaci saas. Marka madaxweynuhu bahashaa halkaasna wuxuu jiri fursad baa ku jirta, haddii 10,000 iyo wax kugu istaagaan ya dhac xoogaa waa ku shuban kartaa. Labada arrimood baa horta odayga ay ugaga dhigtay one man one vote. Khayre marka, Khayrena maxay kaga dhigtay? Khayre waxay kaga dhigtay doorashada waa in xilligeedii la qabto. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Khayre han baa galay. Hanka miyaa la isku ceebsadaa? Waa maya. Waa nin siyaasiya, taageerayaal leh, beel dhan meesha u fadhiya. Farmaajo hadduu Daarood jaale Daarood hadduu madaxweynaha ugu fadhiyo 4.5 weye. Reer dhan oo Hawiye la dhaho buu 4 sano u hortaagnaa oo jagadoodii fadhiyey. Maanta nin Daarooda u tanaasulay, Hawiye makaa asmacaya? Makaa asmacaya? Maya. Waxay ku noqonaysaa bar madow oo aan taariikhdiisa ka harin, ila Soomaali reer bay joogtaa. Warkaasi shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina bulka hooyadeed bay gubtay. Murarsade maalin buu jagadii Hawiye ugu fariistay, ugu sarreysay fariistay, maalintiina nin Daaroodu nagu ciyaarsiiyo u tanaasulay. Taas baa meel ugu qormaysa. Waa ka cararaya, taageerayaal buu leeyahay. Shiino Culay baa ka mid ah. 24-ka saac annaga waxaan leenahay, war Khayrow, fursad baa haysataa. War jaalle ra-iisul wasaare, issharax baan leenahay. War issharax, nasiibkaaga tijaabi. Xaq buu u leeyahay inuu istijaabiyo. Farmaajona xaq uma leh inuu dhaho Khayre ii tanaasul. Farmaajo Khayre abaal baan ku leeyahay, hay tanaasulo. Dee taas ma yansac. Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa wuxuu u tanaasuli lahaa Aadan Cadde, oo intuu Aadan Cadde ra-iisul wasaare ka dhigay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke intuu la tartamay buu ka adkaaday. Labada oday, Ilaahay ha u naxariisto, buu Aadan Cadde ka adkaaday. Waxaa la tartamay Gaas baa la tartamay Xasan Sheikh. Maxaa ku rahday, Cumar Cabdirashiid baa wuxuu la tartamay Xasan Sheikh la tartamay. Gaasna wuxuu la tartamay Sheekh Shariif buu la tartamay. Farmaaja wuxuu la tartamay. Farmaajo aniga yaa i baray? Farmaajo aniga yaa i baray? Yaa is Farmaajo baysan ahaani. Mani Facebook live soo fariistu ahaa? Maxaan caan dhalay buu Shiino Culay ahaa? Ma ugaas Mareexaan buu ahaa? Ma dowladdii Soomaaliyeed buu xilal culus ka soo qabtay? Ma wariye meelaha ka hadlu ahaa? Waa maya. Nin dadkaas soo tahriibay ka mid ah Soomaalida yaa iska cayshta, saddex waqti jigada loo galo, Maraykan iska jooga. Halka intee Soomaali Maraykan ka jooga? Intee ka jooga? Dad badan halkiisaa ku asturan. Waxa soo qabtay Sheekh Shariif baa siyaasadda soo geliyey, ra-iisul wasaare ka dhigay. Sheekh Shariif ra-iisul wasaare markuu ka dhigay, ma yiri Sheekh Shariif oo ra-iisul wasaare iga dhigtayoo waa kuu tanaasulaya? Maya. Laba jeer buu la tartamay, labo buu la tartamay. Marka ra-iisul wasaare Khayre, Farmaajo hal mid buu xaq buu lahaa. Farmaajo markuu jagadaa u magacaabay, jagadaa cid buu u magacaabi lahaa, cid uunbuu u magacaabi lahaa. Shirkaduu leeyahay maaha, wax dastuurka ku qoran weeye. Wuxuu Farmaajo qofuu shaqaaleeyey oo jeeb kala soo baxay maaha. Ra-iisul wasaaraha arrin buu ku lahaa xaq ah. Ra-iisul wasaaruhu xaqa waa guday. Xaqaas muxuu ahaa? Laba arrimood ba ahayd. Kow, inuu shaqadaa uu u idmaday uu guto oo see tahay uga soo dhalaalo. Idinkaan idin weydiinaya, ra-iisul wasaare Khayre shaqadii Farmaajo u dirsaday oo qaranka ugu dhiibay jagadii ma ka soo dhalaalay? Oo jagadaas, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii shaqadii qaranka loo idmaday ma la qaybsado, si fiican noola shaqeeyey? Haa, idinkaan idin weydiinaya, soo qora, siina share gareeya. Ta labaad waxa weeye in muddadaa ay xafiiskooda joogaan uu ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha ula shaqeeyo si dabacsan oo fiican oo, maxaan ku dhahdaa, tanaasul leh, oo aanu sidii ra-iisul wasaareyaashii hore mindi mindi ku taag ay madaxweynaha kalarka qabsan jireen. Waa ogtihiin Xasan Sheikh, waxaa la socotaan inuu waktiba ay ka dishay maruu Saacid la dagaalamo oo Saacid ku caasiyo oo uu jagada ku qabsado oo dhaho Xasan Sheikh anaa maaragtay wax kan xaq u leh, mar uu Yuulku jagada ku qabsado, mar Gaas ku qabsado, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariisto, maruu ku qabsado, maxaa ku yidhahdaa, Cali Geedi, maruu Nuur Cadde ku qabsado. Sheekh Shariif, maxaa ku yidhahdaa, maruu Farmaajahaasi ku qabsado, mar Cumar Cabdirashiid ku qabsado, mar Gaas ku qabsado, aakhirka rido. Laakiin Khayre muxuu sameeyey? Arrinta arrin ka duwan. Madaxweyne ya waa kula shaqaynaya, si wanaagsan buu la shaqeeyey. Marka aniga waxaan qabaa Khayre waa u abaalguday Farmaajo. Farmaajo hadduu doonayo Khayrow maanta ii tanaasul hadday tahay, dee taas gardaro weeye. Ha kuu tanaasulo, ma xumee, ma helaysaa madaxweyne jaalle? Haddii uu kuu tanaasulo ninka la leeyahay Khayre, aduu madaxweyne ma helaysaa? Madaxweynihii ma kuu cadyahay? Meel ma kugu qoran yahay? Waa maya. Sanduuqii baa la tegayaa, Shiikh iyo Shariif baa kula tartamaya. Soomaali caado waxay u leedahay, maxaan ku idhahdaayey, qofkay mar doorato inaysan mar labaad dooran. Hadday qof mar labaad dooranayso, Aadan Cadde, Allah u naxariista, baa la dooran lahaa. Aadan Cadde oo aa og tihiin oo Soomaali ceebka saliim ah, ya habar daray ka daadin baarlamaankaasoo xilligaa xalaal ahaa.
Soomaali aan musuq maasuq aqoon, qabiil jirin, isjecel baa duhur cad la yidhi, aadan mar baan xukuntay, labana xukun maysa, iska raalli ahow. Ra-iisul wasaarihiis baa la doortay. Marka Soomaalidu qofka mar doorato, mar labaad ma doorato. Farmaajo hadduu maanta fursad 90 ah iska dhaafay, 70% hadduu lahaan lahaa, war Khayra u tanaasul baan oran lahayn. Laakiin anugu waxaan qabaa haddii baarlamaanka la tegayo, Farmaajona nin weyne wadki waa og yahay, waa og yahay Farmaajo baarlamaanka in lagu dilayo aan lagu dooranin, wuu og yahay. Waa sababta ay uga dhigtay one man one vote, waa sababta uga dhigtay. Marka Khayre haddii Farmaajo uu rajo lahaan lahaa, maanta u tanaasul baa oran lahayn. Laakiin Farmaajo maanta rajo male. Rajo labadooda Khayraa leh. Haddii mid la tanaasulayo, Farmaajo ha tanaasulo. Farmaajow, waxa weeye ina adeer waa kula talinaya, garaadkaagii baan ahay, dadka anaa ku xiga, waa kula talinaya. Waxaan ku leeyahay, waxaan kula talinayaa, islaam baa durbaan laga xaday, dhac dhac dhac, durbaanku waa qaylo dheer yahay. Islaantii waa eegtay, waa weyday. Markaasay tiri, durbaankaa la xaday, meeshii lagu tumi lahaa baa la iska rabaa, ile waa qaylinayaa, dhug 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 dhug, magaaladana keligeedaa ka haystay. Marka waxaan ku leeyahay, hadday kaa dhaadhacsan tahay mar labaad baa lagu dooranayaa, adeerow Jaale Hawiye, see xukumaysaa? Iga jawaab aniga, see u xukumaysaa? 4-tii sano oo sharciga ahaa oo lagu doortay baa waxa hareeraha lagaa kacay. Soomaali qabyaaladda kama dhammaan, in nabarka ilaa la damqo boogta dawadeeda lama helo, ilaa la damqo dawadeeda lama helo. 4 sanaa joogtaa, waa harsan la adahay. Haye, ma waxa aniga igu sheekaynaysaa Hawiye siyaasiyiin ka mid oo aan hadda ka harsan la ahay baan 2 sano oo kayra dastuuri ah intaan ku darsado baan ku xukumayaa si nabada? Maya adeer, civil war dalka ha u horseedin. Runtaa la isu sheegayaa. Adiga Cumar Cabdi, adiga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa maanta isdheertihiin? Waxa isdheertihiin sharciyadda 4-taa sano oo lagu doortay. Laba muwaadin baa tihiin, dalka waa u wada dhalateen, jawaas baa ka wada sidataan, siyaasiyiin baa ka wada tihiin. Sharciyadda 4-taa sanaa baa dheer tahay. Marka haddaa is leedahay waxbaa ku darsanaysaa, sharci daraa wax ku maamulaysaa, war adeer, durbaanka haddaa xaddo ya meeshaa ku tumi lahayd baa la iska rabaa. Haddaa ku darsato, war yaa xukumaysaa? Hawiye wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qof walba aakihiisa, Sheekh Shariif iyo Salaa, ragga kan qaylinaya, Xasan Sheikh iyo waa rag kula mida. Ragga waa inaad garbaha ka egto, waa rag kula mida oo weliba Caabud Waq kuula yimi, kugu yimi weeye. Waa ayo? Waa ayo? Rag kula mid oo Caabud Waq kugu yimi weeye. Marka dalka u tur, legacygaaga u tur. Waa inaad eegtid kursiga iska fadhi doqoniina ku tahay. Waa inaad eegtid legacygaaga yaa sii wadi kara. Laba baa maanta ku kala door leh. Anigu inaad soo baxayso oo baarlamaanka soo baxayso ma aaminsanin. Labaa maanta u kala door leedahay: inaa intaad tartantid aa fursad siisid nin siyaasadahaaga kasoo horjeeda oo aan ku arki karin oo habaarqaba ah, oo berri markii uu ka adkaado, yaa waxaan kugu yidhi xariggii ah xirtay fura, oo meeshu ka hadlo dhaha waddan baaba aan la wareegay, Farmaajo khariba, adduunku waa kharibay, markuu hadlaba dhaha oo meeshaa cag dhigtay yaa tirtira, iyo inaad ninkaa Khayre ah oo ra-iisul wasaarahaaga ah oo maanta kaa fursadda fiican, isagaa kaa fursad fiican, isagaa kaa fursad fiican. Daarood waa lagu daalay. Daarood marka lagu daalo waa in Hawiye yimaado. Haddii aan Soomaali kale loo gudbayn, waa runtaa la isu sheegaa moogta. Meel walba ma dadkeena caqli badan male moogta, dad wax soo bartay uma badna. Maatadii waa la kiciyey, waa la kiciyey, dadki waa kacsan yahay. Marka Khayra kaa fursad fiican. Khayra waa ra-iisul wasaarahaagii, magacaagii baa jooga. Haddii muuqaagii meesha ka tago, magacaagii baa jooga, nabadii nolol baa joogta, ninkaasaa kula shaqaynaya. Wallaahi taladaydu waa taliya, laakiin dadku ma qaataan. Saasaan ku leeyahay, yaan laguu dabaal jooglayn oo meel cidla lagu dhigin. Oday baanahay, nin Soomaaliyeed baanahay, dalkaa raja iga haysa. Haddii qabiil wax lagu taageerayo, dadaarood inuu meeshaas sii fadhiyo waa jeclaan lahaa, laakiin waxaan rabaa sidee xeege loo xagtaa ilkale u nabad galaan, sidee waddanka waxu sii socdaan baan rabaa aniga, sidee waxu sii socdaan baan rabaa. Haddii kursigaa Shiino Culay uu fadhiisanayo oo aan ogahay inay xabadi ka dhacayso, de fadhiisan mayo. Laakiin haddii aan ogahay nin saaxiibkay hadduu fadhiisanayo oo waddankii aan sidaa ku maamuli karo ku maalayo, arii fadhiisaa oranaya, nacalaa sidaan ku yaala, gadaashaadaan fadhiisanaya, gadaashaadaan istaagaya. Marka Farmaajo taasaa u fiican. Khayre marka muddo kordhinta Khayre muxuu uga hor yimi? Qodobkaasaan rabaa inaan dul istaago. Muddo kordhinta Khayre wuxuu uga hor yimi, Khayre tacalaan maaha, waa nin siyaasiya. Haddii la dhaho maanta 2 sanaa la kordhiyey, yaa loo kordhiyey? Waxaa loo kordhiyey Farmaajo oo madaxweynihii ah iyo baarlamaanka, hay-adahaasaa loo kordhiyey. Xukuumad looma kordhin. Xukuumad mandate 4 sano ah male, loomana kordhin karo xukuumad. Marka maxaan ku rahaa, Khayre hadda any time baa maxaan ku rahaa uu isagu iscasili karaa. Muddo xileed male Khayre, xukuumaddu muddo xileed male. Madaxweynuhu Ra-iisul wasaaraha haddii maaragtay ama baarlamaanku uu xasaanada ka qaado, xukuumaddu waa dad adeegayaala. Marka haddii la kordhiyo, waxaa loo kordhiyey baarlamaan iyo madaxweyne. Muddo kordhintu marka waxay u baahan tahay isfaham siyaasiya bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay madaxdii maamul goboleedyadu inay wada hadlaan. Waxay u baahan tahay siyaasiyiintii mucaaradkaa in lala hadlo. Waxay u baahan tahay bulshadii rayidkaa in la qanciyo. Waxay u baahan tahay baarlamaankii in laga dhex ololeeyo. Arrimo badan bay u baahan tahay. Maxaa lagu gorgortamayaa marka? Kursiga madaxweynuhu waa kii la kordhinayo, gorgortan geli maye. Maxaa lagu gorgortamaya? Golaha wasiirada lagu gorgortamaya. Maxaa lagu gorgortamaya? Ra-iisul wasaaraha lagu gorgortamaya. Farmaajo markuu maanta dhaho gorgortan baan gelaya, oo Xasan Sheekh u yeero, oo Shariif u yeero, oo mid kale u yeero, oo Axmed Madoobe u yeero, oo bahalki u yeero, oo miiska lasoo wada fadhiisto, oo gorgortan la galo, maxaa la odhanayaa? Aduu jagadaas uma haysto. Ah, anuu wasiirka maaliyaddaan rabaa, anuu ra-iisul wasaarahan rabaa, anuu wasiirka arrimaha dibaddaan rabaa, anuu wasiirka arrimaha gudahan rabaa. Farmaajo ma diidaya? Xiniyi burburnaa ma lahaanaya? Maya. Farmaajo horaa waxa le xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku gara ku dhinac yaala, bahaluhu ku socday kuwa Khayre ahaayeen. Marka isagaa isbadbaadinaya, isagaa isbadbaadinaya, isagaa doonta saaran, isagaa isbadbaadinaya. Marka wuxuu leeyahay, waa yahay, adiga ra-iisul wasaaraha ku siiyey muddo kordhinteeda ha ka hadlin, igala shaqay. Adiga wasiirka maaliyaddan ku siiyey isii. Marka Khayre meeshu ka baxaya. Hadduu meesha ka baxo, bannaan ku dhacona, dee 2 sano oday soo baaga mudayuu noqonaya. Hadhowdii waa issharaxayaa, waa yuulka ninkii la oran jiray oo yiri waa sharaxayaa buu ka dhignaanaya. Waa nin saaxadda ka baxay, 2 sano la ilaaway. Maxaan ku dhahda? Waa Cumar Cabdirashiid. Isku magac maaha, meel ma wada dhigi karo, isku waxqabad maaha, laakiin dee waa isku title weeye. Ra-iisul wasaareyaalo badano, Cali Maxaad Geeti, Cali Maxaad Geeti, Cali Maxaad, ra-iisul wasaarihii horeete Soomaaliya Cali Maxaad Geeti oo sharaxay, ra-iisul wasaarihii horeete Soomaaliya Kheyr oo sharaxay. Ya oo Kheyr ma soo noqday? Ha, soo noqday. Walle wallahi ninkaan nin fiican buu ahaan jiray. Khalaas, karkaarka lagu yiraadinaya. Marka Khayre dantiisu maxay tahay? Dantiisu waxa weeye doorashada in xilligeedii lagu qabto, ay noqoto mid dadban. Isaga Farmaajo wuu kula tartami karay, one man one vote waa kula tartami karay. Farmaajo inuu ka shacab badan yahay oo ka taageerayaal badan yahay maaha, kama taageerayaal yara, laakiin Farmaajo xilligii ay ahayd doorashada in laga shaqeeyaa laga shaqayn. Doorashada tan one manka one vote-ka uu hadda Farmaajo doonayo waxay ahayd day one inuu bilaabo bay ahayd, maalintii ugu horreysa xafiiska yimid. Maanta wax walba inay diyaarsan yihiin ma aysan ahayn. Saacadda Xalimo Yareeyey maxaa xala in la yidhaahdo ma aysan ahayn. Waa hore wax kan laga shaqeeya ahayd. Marka Khayre micnaha one man one vote isagu wuxuu uga soo horjeedaa, micnaheeda ma aha inuu baqdin ka qabo shacabku ama ku dooran waayaan, laakiin dee labadaas sano xaaraanta oo lagu darayo baa isaga khadka looga saaraya, taasuu kasoo horjeedaa. Khayre xaq ma u leeyahay marka inuu sharxo mise xaqu ma le? De xaq buu u leeyahay, waa muwaadin, waa soo shaqeeyey, xaq buu u leeyahay. Farmaajo maanta war-saxaafadeedka waa la soo degdegay mugtay. Ya hala share garayo, 3500 baa i daawanaysaa. Screenshot ha laga qaado, waa record wey, record, record wey. Screenshot iga qaada, dhac, luuqa igu soo dira. Wiil alla gacanta fudeeyey. Barnaamijkeenii weli waa inoo socdaa, hala sii share garayo. Dhuusamareeb baynu dhaadhicinaa. Magaalada magaca laga bedelo, magaalada magaca laga bedelo, magaalada magaca maanagaa ka bedela, magaalada magaca magaalada laga bedelo. Dhuusamareeb maxay tahay? Ha laga bedelo magacaas. Hadduu fasiraad kale leeyahayna noo sheega. Anagu tibaan u qaadanay, taasaan u qaadanay. Mana fiicna magaalo dhan in magacaa loo dhiibo. Kolley hadduu fasiraad kale leeyahay naloo sheego, haddii kale waa ka bedelnay, waa ka bedelnay. Magacaa bedel weeye, ku noqosho weeye. Sababtoo ah war gaaladiiba xataa ku dhawaaqi karayn. Gaalada oo magacaa fasirta waa oo ku wada qoslayaan moogtahay. Marka horta magaalada aadaa ugu hambaliyeynayaa, Galmudug oo dhan waa u hambaliyeynayaa. Galmudug maantay dhaqaaqday, waa la isku arkay, ya waa loo wada tegey, maasha Allah. Halkaas waxaan rajaynaynaa wax guula inay kasoo baxaan. Lagama quusto. Ya gacantaada midig sidii kastay u xun tahay de kaama go'do. Dani wanaag badan kuma ogi. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe khayr badan kuma ogi, kuma ogi. Kuwaasaa khayr ka talinaya ma aaminsani, laakiin waa alla kubad weeye, waa alla kubad weeye. Ha loo duceeyo, habaarka ha laga daayo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, habaarka ha laga daayo. Haddii lasii habaaro waa sii fogaanayaan moogta. Ha loo duceeyo. Marka inagu.